Barasaabka gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Raage Ibraahim ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maayirkii hore ee degmada Yufle Cabdi Aadan Diriir iyo maayirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Yoonis Ducaale Xuseen. Waxaana munaasabadda xil wareejinta uu ka qabsoontay guriga martida ee degmada Yufle ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Sanaag, qaar ka mid a isduwayaasha hay'adaha dowladda, madax dhaqameed, aqoon-yahano, waxgarad iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiintii iyo martisharaftii munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maayirkii hore iyo doorkii uu ka soo qaatay horumarka iyo maamulka degmada muddadii uu xilka hayey, iyagoona dhinaca kale si diiran u soo dhoweeyey maayirka cusub una rajeeyey inuu si hufan u guto waajibaadka loo igmaday. Gebagabadii munaasabadda, barasaabka gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Raage Ibraahim ayaa si rasmiya u dhaqangeliyey xil wareejinta, isagoona maayirka cusub kula dardaarmay inuu mudnaanta siiyo adeega bulshada, adkeynta wadashaqaynta iyo dardargelinta horumarka degmada Yufle.
Waana soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii horena isagana waan soo dhoweynaynaa waxqabadkiisii muddada yara kooban uu qabtay, aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Sagoontinka maayirka hore markaan u tago wuxuu shaqeeyey, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro. Maayirka cusub waa soo dhaweynayna, waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan baan kuu soo dhaweynaynaa.
Halka waxaan soo dhaweynayaa maayirka cusub, waxaana sii dhaweynayaa maayirka hore ee maanta xilka laga tirsanayo.
Waxaan leeyahay horta maayirka cusub Ilaahay xilka ku asturo. Maayirka horena waxaan leeyahay Ilaahay halkaa iyo meel ka khayr qabta Ilaahay kuu bedelo.
Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaynaa maamulka cusub, maayirka ayaan aada u soo dhaweynayaa oo aan leeyahay kusoo dhawow magaaladaadii aad ku dhalatay, magaaladii aad muxuu ahayey ku hana qaaday, magaaladii aad wax ka baratay oo maanta aad madax ka noqotay.
Rag dhallinyaraa bas helay. Waxaanu eegaynaa dhallinyaradaas waxay noqon doontaa, maadaama aad maanta rag dhallinyaraa tihiin, ama waxaa ku noqon doontaan rag soo baxay oo waxa weeye meelahan meelo ka sarreeya la geeyo, ama dee rag reer Yufle soo dhaafi kari waaye baa noqon doontaan bismillahi karim. Markaa
Magaalada Yufle ama degmada Yufle waxay magaalooyinka aana weligay ku maqal magaalooyinka kale ay kaga duwan tahay. Horta aafada qabyaaladda la yidhahda TV-gu la taagan yahay laleeyahay reer hebel baa halkan laga qaaday iyo waxbaa halkan laga sameeyey. Magaaladan aafada qabyaaladda gobolka ka jirta, guddoomiye, waa ka nabad gashay.
Waxaana leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baanu kula shaqaynaynaa insha Allah. Halka ay joogtona waanu kasii kaxayn doonaa.
Runtii waxaan uga marakacayaa Cabdi Aadan Dirir Muuse inaanu ahayn nin adduunyo. Wuxuu kaloo ahaa nin waxqabad ka go-an yahay oo inuu wax qabto diyaar u ah oo ay meel ka taallo.
Xafladda taan maanta joognaa waxa weeyaan waa xil wareejin ay ku kala xil wareegayaan guddoomiyihii hore aniga ah degmada Yufle Cabdiaadan Diriir iyo guddoomiyaha cusub aan walaala nahay oo la yihahda Yoonis Ducaale Xuseen Muuse. Waxaa leeyahay guddoomiye, maanta nasiib wanaag adigoo xil wareejintii labadayada guddoomiye maadeerka aad noo timi, haddana maanta qodobkan kaa cuseenna waxa weeye reer Yufle maanta baahida ay qabaan waxa weeye waa biyo la'aan. Taa noogu dadaal. Hay-ada UNICEF loo gorbay timi, documenti baan siiya Ingiriiska ku qoran. Waxaan kala hadlay ceelasha biyaha in Yufle biyo loo sameeyo. Ballanqaad bay sameeyeen, dowladda qoraal baan u sameeyey, waanu diray. Hadda lafteeda inaan ku noqdo laga yaaba galbeed ku noqdo, kama tegi Yufle, waanu maqnahay, waan la shaqayn doonaa.
Maanta waxaan qaaday mas-uuliyad aada u weyn, mana faraxsani. Waxaana idinka doonayaa inaad iigu ducaysaan mas-uuliyadda, in Ilaahay ila garab galo si cadaalada, hufnaana, horumar muuqdaa aan ugu hogaamiyo bulshada degmadan ku dhaqan Yufle. Insha Allah halkaa uu soo gaadhsiiyeyna inaan hore uga sii mariyo, aniga iyo xubnaha kale ee ila shaqayn doona ee guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayahaygaba aan ka wada shaqayn doonaa insha Allah.
Labada kelmadooda meesha yaallaa waxa weeye sagootinta maayarkii hore iyo soo dhoweynta maayarka cusub. Waynu ugu ducaynayno xilka in lagu asturo, iyo maayarka hore aynu uga mahadnaqayno waxqabadkii quruxda badnaa ee uu halka kaga sheekeeyey iyo sidii bulshada uga maqraati kacday. Madaxnimadu maaha marka lagu magacaabo ee fursaddaa lagu siiyey marka lagu magacaabo, waa sidaad isu muujisid iyo waxaad dadka u qabatid. Dadka lagu yidhi u adeeg, waxaad u qabatid unba taariikh kaa hadhaysa.
Reer Yufle way la hadleen, waxay dheheen wuu naga gardaran yahay, nin wanaagsan buu ahaa, wuu naga baxsaday. Annagu aan diyaar u ahay inuu shaqada ka tago ka tegey. Habluhu waxayba igu yimaadeen xafiiska gobolka, waxay igu yidhaahdeen war ninka jooji, ninka jooji, warqadiisa diid. Waxaan idinku jeclahay, waan abaal idinka hayaa, xukuumadaan wadno aan ugu diideen weli garan maayo anigu. Xukuumadda aan ka tirsanahay, gaar ahaan wasiirka
Aada looga hadlay shaqadiisa, oo aan nin aan saaxiib nahay oo aada u qiimo badan, oo isna reer Sanaaga gobolkan u dhashay, Maxamed Cabdimaalik, oo nin marka waxqabadka looga sheekeeyey baahida dadka isaga oohinta kaaga horeynayo muraar dilaacaya. Yufle way nala hadashay. Maxamedow, Yufle way nala hadashay. Yufle waxay nagala hadashay haraad. Haraadna wax ka xun male. Allow alle, fariintaa waa gudbiyey, anigii waa kusoo gaarsiiyey, waana kuugu iman doonaa, waana kuu sheegi doonaa.